Waxaa lagu jiraa dabaaldegga xuska sanad guuradii 24aad ee dowladda Puntland ee Soomaaliya. 1dii Agosto 1998dii ayaa dhidibada loo taagay. Bulshada reer Puntland waxa ay u dabaaldegaan oo xusaan maalintan, balse waxaa laga joogaa hadda 24 sano aasaaskii Puntland. Waxaa jira guulo badan oo la gaaray iyo guulo badan oo laga gaabiyey. Haddaba 24 sano kadib maxay Puntland tabaysaa?
In Puntland ay ganacsatadeeda iyo qurbajoogteedu ay maalgashadaan Puntland, wax kasta oo Puntland bannaankeeda laga raadin lahaana magaalooyinka Puntland in laga hirgeliyo.
24 sano Puntland waxay u baahan tahay dhaqaale oo la hirgeliyo iyo shilin Soomaaliga oo la hirgeliyo.
Maadaama dhalinyaro badan oo shaqo la'aana joogto, in yacni shaqo abuur loo sameeyo.
Puntland shayga keliya oo aan isleeyahay way tabaysaa waxa weeye isla xisaabtan la'aan, sababtoo ah shayga ugu muhiimsan oo bulshadu ay meel walba ay joogaan, haddii aysan shuruucdu shaqaynayn, dhaqanku shaqaynayn, wax walba aysan shaqaynayn, waxa weeye waxa la yidhaahdo isla xisaabtankiina meesha ka maqan yahay. Hogaamiyuhu waxaa la lufalaya, wuxuu doonu samaynayaa.
Waxyaabaha aan tabayno waxaa ka mid ah runtii midnimada reer Puntland. Runtii waa tabaynaa. 24 sano ee lasoo dhaafay runtii khalkhal badan baa ku jiray. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan gobollada maqan ee runtii dowladnimada Puntland aan qayb ka ahayn. Waxyaabahaasa ugu horeeya waxyaabaha aan tabayno.
Waxaan tabaynaa in la gaaro in qof iyo cod la gaaro oo dadka ay isu doortaan, in dadku iyagu codkooda doortaan. Waxyaabaha weli aan isleenahay waa dhimanta, waa la gaarayaa.
24 sano anigoo joogna, biyihii aanu rabno weli ma aanu haysano, ceelashii aanu rabno weli ma qodno oo biyo macaanimo aysan soo gaarin. Biyihii kharaarabaa maalina helaysaa, maalina waayeysaa xaafadaha.
24 years Puntland maxay ka gaabisay? Waxaan oran karaa dowlad 24 sano jir ah oo daroogo diinta Islaamka xaaraan ku tilmaantay, adduunyada kaloo dhan iska mamnuuceen oo curadyadooda u diideen in garoomada diyaaradaha looga soo dejiyo oo curadyada Puntland la siiyo oo la dhaho horumar baan gaaraynaa, taasi ma aha maalgashiga dhallinyarada Puntland u baahan tahay ma aha.
Waxaan leeyahay dee kulle waa human being, waa iska bini aadan, wuxuu mar walba dhiman yihiin, laakiin 100% shacabka reer Puntland aad iyo aad baan waxaan leenahay mar walba dowladda garbaheeda istaagan.
Aan isleeyahay Puntland way tabaysaana waxaa weeye waa dad la'aan. Population bay Puntland u baahan tahay.
Waxyaabaha kale oo kamid ah waxaa kamid ah shiishida oo kale, waxyaabaha yararka wax laga keenaa dibadahaas, laakiin haddii annaga beeraheena yaanyooyinka laga soo saari lahaa wadankan, waxaan u malayn lahayd inuu ka faa'iideysan lahaa, shirkada laga sameyn lahaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.